Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo ka laabtay shaqo joojintii uu ku sameeyey xisaabiyaha guud ee qaranka iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Hanjabaad culus oo hawada loo mariyey wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hanjabay in xilka laga qaadi doono. Maxay isku qabteen wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Kulan xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo ay yeesheen ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda. Sirdoonka dalka Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Hub aad culusna waxaa lagu daabulaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood iyo xiisad dagaal oo halkaasi ka taagan. Taliyayaasha ciidamada SSC waxay sheegeen in saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan halkaasi ay ka fulin doonaan howlgallada culus. Qodobada soo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Ku bilaabanay qaybaha ugu horeeya ee wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa gabi ahaanba waxa uu ka laabtay wareegta uu shalay soo saaray, taas oo ahayd inuu shaqada ka joojiyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo qaar ka mid ah agaasimayaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Wareegta ka soo baxday maanta wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu gabi ahaanba kaga laabtay wareegtaasi, isaga oo sheegay inuu ka laabtay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa gabi ahaanba waxa uu ka laabtay wareegtadii uu shaqada kaga joojinayay xisaabiyaha guud ee qaranka iyo weliba agaasimaha wasaaradda maaliyadda ee dhinaca dakhliga. Wareegta ka soo baxday wasiirka maaliyadda ayaa waxaa lagu sheegay in gabi ahaanba arrinkaasi uu ka laabtay. Arrinkan ayaa waxa uu yimid kadib markii kulan xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka maaliyadda, iyadoo wasiirka maaliyadda Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gabi ahaanba uu hanjabaad culus hawada u mariyay, kaasoo uu sheegay xilka in laga qaadi doono haddii uu joojin waayo khilaafka ka dhex jira wasaaradda maaliyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowr arrimood u soo jeediyey wasiirka maaliyadda. Waa tan koobaad inuu shaqada gabi ahaanba iskaga tago iyo inuu xilka ka laabto wareegtadii uu shalay soo saaray, taasoo uu shaqada kaga joojinaya agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dhinaca dakhliga iyo weliba xisaabiyaha guud ee qaranka, kaasoo uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala doorto arrimahaas. Sidoo kale waxaa loo jeediyey inuu raaligelin ka bixiyo arrinkaasi uu ku kacay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo uusan marka qaar ku shaqaynayn amaradiisa, kaasoo uu sheegay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre khilaaf weyn uu soo kala dhex galay wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaadii ugu cusayd waxaa hawada u mariyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya, isaga oo sheegay inaan la aqbali doonin inuu horseed iyo qalalaasa u horseedo wasaaradda maaliyadda. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladdiisu ay isla jaanqaadayso oo aan la ogolayn khalalaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in hanjabaadaasi uu u mariyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya inay keentay gabi ahaanba inuu ka laabto wareegtadii shalay uu soo saaray oo uu shaqada kaga joojinayay xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuruddin Yuusuf Xaaji ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulan soo dhaweyn ayaa lagu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha sirdoonka dalka Kenya Nuruddin Yuusuf Xaaji, kaasoo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyey taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo kulan gaar ah magaalada Muqdisho ay ku yeesheen labada taliye. Taliye Mahad Salaad ayaa waxa uu ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha, iyagoo la sheegayo in ay ka wada hadleen dagaalka iyo weliba si ay u wada shaqayn lahaayeen sirdoonka dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa la sheegayaa halkaasi in lagu daabulayo hub aad u culus oo ka imaanaya deegaanada SSC. Wararkaanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in hub aad u tiro badan lagu daabulayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo la sheegayo in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga siin halkaasi ay gaadhayeen saacadii lasoo dhaafay. Hele waxay noo xaqiijiyeen in maalmaha inagu soo aadan ciidamada xoogga SSC ay doonayaan in howlgalladii ugu cuslaa halkaasi ay ka fuliyaan. Boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga SSC ayaa buuxdhaafiyey furimaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood, oo sheegaya in ciidamada xoogga SSC in maalmaha inagu soo aadan ay fulin doonaan howlgalkii ugu cuslaa oo Somaliland halkaasi looga saarayo. Saraakiisha ciidamada xoogga SSC waxay ku hanjabeen in maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan ay fulin doonaan weeraradii ugu cuslaa oo Somaliland dhagaha faraha ay geliso, iyaga oo sheegay in maalmaha inagu soo aadan halkaasi ay ka fulin doonaan howlgalla Somaliland looga saarayo xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa waxaa la sheegay in hub culus inay kusoo daabushay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, iyadoo la sheegaya saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland halkaasi inay timi. Wararkaanu hadda ka helna duleedka magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in dhaqaaqyo xooggan laga dareemayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee labada ciidan ay isku horfadhiyaan, waxaana saacad walba la filan karaa dagaal culus oo halkaasi ku dhex mara ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay dagaalo culus ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC.
Iyada oo la sheegayo hadda dhaqaaqyo xoogan halkaasi laga dareemayo. Maalinimadii shalay hub aad u tiro badan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood laga keenay magaalada Buuhood oo ka tirsan ciidamada xoogga si ay buuxdhaafiyeen jiidaha hore. Hubkan ayaa gabi ahaanba waxaa loo gudbiyey jiidaha hore. Ciidanka iyo hubka ka yimi magaalada Buuhood ayaa gabi ahaanba waxaa la geeyey jiidaha hore islamarkiiba, iyadoo la sheegaya saacadaha inagu soo aadan halkaas inuu ka bilaaban doono howlgal aad u culus oo Somaliland looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laas. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya gobolka Gadi ee koonfurta Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya halkaasi in maamulka Jubbaland gabi ahaanba uu la wareegay maamulka gobolkaasi Gado. Wararkaanu ka helna gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe Cabdilaahi Shimbir in dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka isaga ay ku dabafayleen. Wararkaanu ka helna magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gado waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha gobolkaasi Gado iyo ku-xigeenadiisu inay isku fidiyeen dhammaan gobolkaasi Gado degmooyinkiisa, iyadoo hadda si toos ay uga marqadanayaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi Gado. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamada halkaasi ku sugan inay ka marqadaan guddoomiyaha uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xogahanu waxay tilmaamayaan guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Gado Axmed Buule Gareen Canjeex ayaan weli saxaafadda ka hadal, iyadoo la sheegayo inuu maamulka Jubbaland heshiis la galay, iyadoo oo sidoo kale la sheegay in loo magacaabayo wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland. Wixii kusoo kordhay halka ay kala socdaan.